Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha ka taagan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa halkee ayuu marayaa kiiska Ikraan Tahliil, maxaase hortaagan in la baaro. Balse daawada, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Xiisad kacsanaana ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad kacsanaana. Dadkii ku dhaqnaa halkaasi ayaa iskaga barakacay. Ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel ayay wararku sheegayaan in ay difaacyo ka qoteen bannaanka hore ee magaalada. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Ceeldheere, waxa ayna ku sugan yihiin meel u dhexaysa deegaanka Ceeldheere iyo Gurceel. Ciidanka dowladda oo aad u hubaysan ayay wararku sheegayaan ilaa dhowr jiho in ay kaga soo wajahan yihiin magaalada Gurceel. Dhanka ciidanka Ahlu Sunna waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan, kuwaas oo kaga yimid ilaa ay gobolka Mudug. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in lagu amray inay gudaha u galaan magaalada Gurceel, waxaana hogaaminaya ciidanka dowladda ee howlgalka ka wada deegaanada u dhexeeya Ceeldheere iyo Gurceel taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay difaacyo hor ka qoteen gudaha iyo bannaanka magaalada Gurceel. Waxaa gudaha Gurceel ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil kale oo ciidanka Ahlu Sunna ka mid ah oo horkacaya ciidamada Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel ayaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 1000 askari, waxayna wararku sheegayaan in ilaa ay haatan ay magaalada kusoo qulqulayaan ciidamo daacad oo Ahlu Sunna. Xalay waxaa magaalada soo gaaray ilaa 100 askari oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna, kuwaa oo ka kala yimid magaalada Cadaado iyo deegaanaha hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidamada dowladda ee ku wajahan magaalada Gurceel. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Odowaa oo soo kala dhex galay khilaaf, islamarkaana haatan ay taagan tahay xiisad u dhexaysa labadooda. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu u sheegay Jenaraal Mascuud inuu ku soo wareejiyo 40 askari, kuwaasi oo loo soo bedelayo koonfurta Soomaaliya, balse Jenaraal Mascuud ayaa la sheegay in uu waayay askartaasi. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay sidoo kale inuu ka shakiyey Jenaraal Mascuud, waxaana lagu amray in uu soo wareejiyo gaadiidka dagaal ee gacanta uu ku hayo. Sida wararka aynu ku helayno, Jenaraal Mascuud ayaana arrinkaasi ka biyo diiday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gaaraya 20meeyo ayaa xalay u goostay magaalada Gurceel, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku soo dhoweeyeen hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamadan ka goostay dhanka dowladda ayaa la sheegay inay hore uga tirsanaayeen ciidanka Ahlu Sunna, waxayna wararku sheegayaan in haatan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gurceel. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa magaalada Gurceel ugu sameeyey soo dhoweyn, waxayna wararku sheegayaan in xaaladda magaalada Gurceel ay haatan tahay mid kacsan. Sidoo kale ciidamo ka tirsanaa Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay la goosteen gaari booyad ah oo horey ciidanka Ahlu Sunna ay ugu qabsadeen dagaal ka dhacay deegaanka Bool. Ciidankan ayaa la sheegay in ay la xiriireen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku qanciyeen inay la soo goostaan gaarigaasi. Shaki weyn oo arrinkaasi ka dhashay ayaa waxa uu sababay in taleefanada laga damiyo dhammaan ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel, waxaana haatan jirta cabsi xooggan oo ka taagan magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gurceel ayaa ku kala qaybsamay xiisadda ka taagan Gurceel. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana oo diiday inuu bannaanka magaalada geeyo ciidamada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in waanwaantii ay xiisadda Galmudug ku dejinayeen uu ka diiday Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu ka diiday inuu ka baxo degmada Gurceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada oo diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan ka codsanay inuu magaalada ka baxo oo meel ka baxsan uu tago, annaguna aan markaas raadinno in aan lagu soo duulin oo wadahadal furno. Intaas ayaan u sheegnay oo ka codsanay, isagana wuu inaga diiday. Dood wakhti badan qaatay ayaanan dhex marta, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Gurceel. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan inuu dagaal ka dhicin magaalada Gurceel, hase yeeshee ee hoggaanka Ahlu Sunna uu ka madax adeegayo inuu ka baxo Gurceel, kadibna uu wadahadal la furo Qoorqoor. Sidoo kale odayaal taageersan Ahlu Sunna ayaa iyaguna shir ku qabtay magaalada Gurceel, waxa ayna sheegeen in hoggaanka Ahlu Sunna ay iyagu u yeerteen islamarkaana ay taageersan yihiin. Waxa ay sheegeen in Ahlu Sunna ciidamadooda ay ku Sugnaan doonaan magaalada Gurceel ayna garab taagan yihiin. Odayaasha qaar ayaa waxay sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan ciidanka Ahlu Sunna. Waxa ay eedeen u jeediyeen odayaasha sheegay in Sheekh Shaakir uu ka diiday inuu magaalada ka baxo, waxayna sheegeen in odayaashaasi ay matelin beelaha dega Gurceel. Odayaasha oo warbaahinta kula hadlay Gurceel ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel. Dhinaca kale, waxaa xalay bandow lagu soo rogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ila ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxay soo sheegayaan in xalay fiidkii bandow lagu soo rogay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la xiray dhammaan goobaha ganacsi ee ku yiilay bartamaha magaalada. Dadka ayaa xilli hore guryahooda ku xarooday. Cabsi xooggan ayaa xalay ka taagneyd magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu arkayay gudaha iyo daafaha magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo halkaasi difaacyo kaga jira. Maamulka Qoorqoor ayaa rumaysan in haddii ay dagaal ku qaadaan magaalada Gurceel, dagaal lagu soo qaadi doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidanka Ahlu Sunna ay soo weerari doonaan. Ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanada Galgaduud iyo Mudug ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaq xoogan, waxa ayna wacad ku mareen in haddii dagaal uu ka dhaco Gurceel ay xabadda meel walba ka dhici doonto. Xiisadaha ka taagan deegaanada Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya, mana muuqato xal u helidda arrinkaasi. Maalmo ka hor waxaa magaalada Hobyo la wareegay maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Cadaado, kuwaasi oo diidan in wax laga soo dejiyo degedda macmalka ah ee magaalada Hobyo. Ciidamadan oo aad u hubaysnaa ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan in dekedda Hobyo wax laga soo dejiyo. Dadka ku dhaqan Hobyo ayaa dhankooda cabasho ka muujiyey ciidamadaasi, waxa ayna maamulka Galmudug ugu baaqeen in arrinkaasi uu soo farigeliyo. Deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ayaa waxaa ka dhacaya dilal aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale ka taagan xiisado u dhexeeya maamulka iyo ciidamo hubaysan. Waxaa gebi ahaan istaagay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Xogo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaan ay istaageen baarista la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Sida qaar ka mid ah ehelada ay sheegeen, ilaa iyo haatan waxay maxkamadda aysan baaris ku sameynin kiiska Ikraan Tahliil. Qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay inay baaris ku sameeyaan. Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA ayaa la rumaysan yahay inay ku baxday gacanta hay-adda NISA, waxaana wararku sheegayaan in haatan baarista Ikraan Tahliil ay hortaagan yihiin madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa waxay cabasho ka muujiyeen madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxa ayna ku eedeeyeen inay hortaagan yihiin inay hesho cadaalad gabadhooda. Kiiska Ikraan Tahliil oo maalmihii ugu dambeeyey dadka ay hadal hayeen ayaa haatan u muuqda in uu daaqadda ka sii baxayo, waxaana muuqata in hadalhaynta kiiskaasi ay sii dhammaanayso. Madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidan in la baaro kiiskaasi, sida ay qaar ka mid ah ehelada Ikraan ay sheegeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ballan qaaday inay cadaalad helaysa Ikraan Tahliil ayaa u muuqda in uu dhaqaajin la'yahay kiiska Ikraan Tahliil, waxaana fashilmay dhammaan isku dayo oo sameeyey. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku fashilmay inuu dhaqan geliyo amaro oo soo saaray. Taliyihii NISA ee uu magacaabay ayaan ilaa haatan tegin xarunta ay ku shaqaysa hay-adda NISA, waxaana xarunta hay-adda NISA gacanta ku haya Yaasiin Farey oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday taliyaha hay-adda NISA. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ku garab istaagaan sida ay cadaalad u heli lahayd gabadhooda. Waxa ay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen sidii ay kol hore u garab istaageen inay haatanna garab istaag xooggan ay ugu muujiyaan sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadhooda. Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA ayaa la sheegay in la qaarijiyey, waxayna eheladu ku eedeeyeen inuu dilkeeda ka dambeeya Fahad Yaasiin. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo baxay, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil ku maqan tahay gacanta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaase iska fogeeyey arrinkaasi, waxaana ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil hadalhayn xooggan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.